Waa hadday annaga sharciga ay tahay, annaga warqadaasaa haysanaa asluubtaa, si degdeg ah nooga soo jawaab.
Waxay ka mid tahay qoysas laga barakiciyey dhul bedkiisu dhan yahay 400 oo mitir oo isku weer ah oo ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaasina uu sheegtay wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka, marxuum Maxamed Siyaad Barre. Muddo ayuu taagnaa muranka dhulkan oo ugu dambeyn saaka ay ka war heleen dadkii degganaa, iyadoo cagaf-cagafyo ay burburinayaan guryihii ay deegaansanayeen. Waxaana taasi ay sababtay in dadkii halkan degganaa oo ahaa barakacayaal ay ka sii barakacaan mar kale halkan. Waxaana Afgooye caawa ku hooyanaya in ka badan 100 qoys oo ku guryo beelay deegaankan.
Naga soo gaar, mudan madaxweyne, naga soo gaar. Haddaa wax qaban kartid, wax qabo. Haddaa wax qaban kartid, qabo, mudan madaxweyne.
Nahay war naga qabo ninkan Farmaajow, adaa ehel ah, adaa adeer u ah, naga qabayna Siyaad Barre. Shalayna aabihiisaa na kiciyey, haddana asagaa nagu socda, ha naga qabo. Waxaan ku leenahay xildhibaanada kulli ka soo jeeda Digil iyo Mirifle, ka soo jeeda beesha Direed, ka soo jeeda beesha Hawiye, waxaan leenahay ha nagala qabto, ha nagala qabto ina Siyaad Barre. Shalayta asaga ayaa aabbihiisaa na kiciyey oo qaxooti naga dhigay oo guryihii naga saaray, haddana asagaa noo soo dhigtay. Waxaan leenahay ina Siyaad Barre naga qabo, war Farmaajow naga qabo, adaa adeero ha naga qabo, war ha la soo gaaro, amniga ha soo gaaro.
Hadday dawlad noo yihiin, waa inay baahidan ka jawaabaan si deg deg ah. Dadka cabashadooda waa in la dhegaystaa, waa in wixii ay ku sugan yihiin laga warqabaa. Dadkan dad laga warqabo ma aha, dad tuuga oo soo tashtay, ma aragtay, gumaadayo, dad calooshiisa u shaqaystayaal lasoo kareystayaal ah ayaa meeshaan hor jooga. Maamulkaas annaga wayna maalintay u baahateen waxaan diyaar unahay inaan dowladdan ku wareejino. Saddexda taliya waraaqooyinka ay soo saxiixeen waa kuwaas, waa u wada jeedaa. Taliyaashii ay soo saxiixeen waa u wada jeedaa dhammaantooda, waraaqihii waa kuwaas, waa gacantan ku haysanaa. Maalintay dowladdu u baahateen waxaan diyaar unahay inaan dhulkaas wareejino.
Dowladda waxay dowlad u tahay waa shacabkeeda. Dowladda waxay dowlad u tahay waa shacabkeeda. Cabashadeenna waa inay si degdega uga soo jawaabtaa dowladda. Waa inay noo soo daayaan dadka naga xiran. Waa inay naga celiyaan caado qaatayaasha isku sheegaya dowladda. Waa inay naga qabtaan.
Ciidamo ka tirsan booliska degmada Afgooye ayaa barbar socday cagafyada duminta waday, waxaana la arkayay dad la cararaya carruurtooda iyo alaabo yar oo ay ka miciinsadeen guryihii la burburiyey. Wariyeyaasha Afgooye ayaa loo diiday badankood ka warramidda amuurtan la xiriirta qoysaskan laga barakiciyey guryihii ay degganaayeen. Waxaase xusid mudan in muranka dhulkan uu ahaa mid muddo soo taagnaa, kaasi oo u dhaxeeyey dadka laga barakiciyey halkan iyo muwaadin sheeganayay lahaanshiyaha dhulka.